Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu almusanifu raximah llahu Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu Aljucfi: baabu axabu diini ila llaahi adwamuhu. Baabka 32aad wuxuu baabaystay imaamku axabu diini ilallaahi adwamuhu. Wuxuu u baab yahay axabu diin, acmaasha waxa loogu jecel yahay, ilallaahi Ilaahay, adwamuhu, ta uu ugu daa'imid badan yahay qofku ee uu markaa joogteeyo ayaa loogu jecel yahay. Camalku haba yaraadabee, haddii uu qofku joogteeyo waxay ka badanaysaa camal badan oo qofku uu hal mar qabto oo uu ka tego. Baabku markaa calaaqada uu leeyahay Kitaab uliimaan, idan kitaabkan ku jirnay waa Kitaab uliimaan. Ulajeedadu waxa weeyaan idlaaqu alcamal, in iimaanka lagu idlaaqi karo camalka, oo camalku uu yahay iimaan, iimaankuna camal uu yahay. Ulajeedadu waa intaa uun. Sharaxana eeg markaa halka uu Xaafid Ibn Xajar uu yidhi: muraadu lmusanif, wuxuu ula jeedaa musanifku alistidlaalu calaa ana aliimaana yutlaqu cala alacmaal. Waa intaa in iimaanka markaa lagu idlaaqo camalka, oo camalka la odhan karo waa iimaan. Axabu diini ilallaahi, acmaashata loogu jecel yahay, laftu diin buu ka cabiray. Diintuna markaa waa xaqiiqadii islaamka weyaan, islaamkuna waa iimaankii. Lianna almuraada bidiini huna alcamal, diinta halkani wuxuu u jeedaa camalka. Wadiinu alxaqiiqiyu huwa alislaam, walislaamu alxaqiiqiyu muraadifun liliimaan. Islaamkuna wuxuu muraadif la yahay oo uu la macno yahay waa iimaanka. Oo alfaadda masalan alislaam, aliimaan, addiin, hal shay unbuu la wada jeedaa. Marka in iimaan loola jeedo oo diintu macnaha aliimaan buu u jeedaa. Islaam hadduu ka cabiro waa iimaankii buu la jeedaa. Shaygan la daa'imayaana marka waa camalkii. Idan camalkii waa la odhan karaa maxay? Iimaan. Oo waxa weeyaan waa abwaabtii markaa uu ku naqdinayey ama uu kaga hortagayay murji'ada ama kuwa yidhaahda camalku ka mid maaha iimaanka. Idan inta badan abwaabtan uu sheekhu imaamku uu keenay oo dhan ama khawaarijtii iyo muctasiladii buu kaga hadlayaa, oo iyagu markaa uu tilmaamayaa shayadii markaa waxa weeyaan macaasida ahaa inaanay gaadhsiisnayn heer markaa kufri oo uu qofkii iimaankii kaga baxo abwaabta qaarkood, ama cakiskoodunbuu kaga hadlayaa waa murji'adii, oo waa kuwa odhanaya camalka kuma jiro iimaanka, kuma jiro, ee iimaanku waa tasdiiqu lqalbi keliyaata. Marka wuxuu yidhi diinta waxa loogu jecel yahay adwamuhu, saasuu markaa munaasabadu tahay. Wa munaasabatuhu lima qablahu. Idan mar waa inaad la tilmaamo siday shuraaxdu sheegaan baabku munaasabada uu la leeyahay Kitaab aliimaan. Marna waxay tilmaamaan baabkani munaasabadee buu la leeyahay baabkii ka horreeyey, oo inta badan markaa waxa weyn tilmaam. Marka waa laba shay weeye. Marna maxalu shaahidkii weeyaan, oo xadiiskani calaaqada xadiiskani halkee buu uga deliishanayaa baabka, waa saddexdaa shay weeye. Marka markuu tilmaamay munaasabada baabku uu la leeyahay Kitaab aliimaan, haddana wuxuu tilmaamayaa baabkii ka horreeyey kan oo ahaa xusnu lislaami almar'i iyo abwaabtii hore calaaqada uu la leeyahay. Wa munaasabatuhu lima qablahu min qowlihi calaykum bima tutiiquun. Xadiiska waxaa ku jirta waxaad ku dadaashaan camalka intaad awoodiisaan, oo inta awooddaada wixii ka baxsan naftaadaa ku kalifin. Liannahu lama qadama ana alislaama yaxsunu bilacmaali asaalixati, markii uu ka soo hadlay inuu islaamku wanaajiyo acmaasha saalixa ah, oo qofku markaa waxa weeyaan uu acmaashiisa uu wanaajiyo, islaamnimadiisana uu wanaajiyey, den islaamnimadii waa acmaashiye, araada an yunabiha cala ana jihaada anafsi fi dalika ilaa xaddi almubaalaqati hayru madluub. Inaad haddana naftaada dhibto oo ilaa xad mubaalaqaad gaadho waa hayra madluub. Marka munaasabadda ka dhexaysa waxa weeye xadiiskii hore ama baabkii hore wuxuu inoo soo tilmaamay xusnu islaami lmar'i, qofka islaamnimadiisa, islaamnimada wanaaggeeda, oo qofku islaamnimadiisa inuu wanaajiyo, islaamnimadiina waa acmaashii. Wanaaggaasi marka waa inaanu kugu ridin si aad wanaaji u leedahay mubaalaqu ayuu ka wadaa, iyo inaad xadkii ka tallowdo iyo waxaanad awood u lahayn inaad isa saarto. Marka munaasabada uu kii hore la leeyahay waa kaas buu yihi Xaafid Ibnu Xajar. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Maxamed ibnu Muhanna qaala xadaana Yaxya can Hishaam qaala akhbaranii abi can Caaishata ana الnabiya sala allahu calayh wasalam dakhala calayha Wacindaha imra'atun faqaala man haadihi? Qaalat fulaanatu tadkuru min salaatiha ila aakhiri alxadiis. Xadiiska waanu soo noqon doonaa xagga sanadka. Maxamed ibnu Muthana waa Maxamed ibnu Muthana ibnu Cubayd Abu Muusa Alcanasiyu Albasri almacruufu bizamin. Zamin baa la odhan jiray markaa laqab ayuu macruuf ku ahaa, waana laqabna buu ahaa Zamin. Maxamed ibnu Muusa ibnu Muthana Alcanasiyu Abu Muusa Albasri. Alcanasina waa taan soo tilmaannay inay bifatxi alcayni wanuun ay tahay oo aan lagu dhawaaqaynin cansiyu, tii kale tasxiif bay noqonaysaa. Canasi weeye. Waana axadu mashaayikhi asita, aimadii sad ee lixda ahaa ee labada saxiixeynka iyo afarta sunanta. Shuyuukh waxaa jirta sagaala oo ay bilaa waasito kaga qaadaan, waa taan soo tirinay, waa ka mid. Wuxuuna yidhi Xaafid Ibnu Xajar isaga iyo Maxamed ibnu Bashaar oo Bundaar ah waa kii kaana ka farasay rihaan, laba nin oo isku dhigma ayay ahaayeen, wakhti keliyay wada noolaayeen. Wamaata fii sana waaxida buli, hal sanana way wada dhinteen. Qaala xadaanaa Yaxya. Yaxyaha uu ka qaadaya waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan wey. Ansaari isagu waa khaamis oo halka uu ka dambaynaya dabaqad ahaan, oo intaad aragtay maadaama khaamiso uu yahay waa taabici wey. Laakiin Yaxya ibnu Saciid Alqataan waa min adabaqati taasica, marka inta badan wuxuu yimaadaa sanadka kiisa labaad, waana imaam jaliil ah. Idan tarjamada qofka uu Xaafid Ibnu Xajar ka bixiyey ayaa tilmaamaysa weynigiisa. Walidaa Yaxye markuu tilmaamayey wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: hiqatun mutqinun xaafidun imaamun qudwa. Waa intaasoo laqab uu isa saaray, halka qofka hiqa keliyata uu xadiiskiisu saxiix ku noqonayo waa shan laqab wey oo waaweyn. Idan a'immada ajillada ee caynkaasoo kalea tarjama ahaan qofka daalibulcilmiga inuu xifdiyo ayaa muhiima. Wuxuu ka qaadayaa Yaxya can Hishaam qaala akhbaranii abi. Hishaamyadu ku jira ee Saxiixulbukhaariga way badan yihiin, in la kala tafriiqiyana waa muhiim, laakiin mid kastaba waxaan ku tilmaami doonaa uun cidda uu ka qaadayo. Marka waxaa dhahdaa Hishaamun can abiihi haddaad aragto waa Hishaam ibnu Curwa. Kuwa kale iyagu ma odhanayaan can abiihi ama Hishaamun can abiihi oo kale. Hishaam hadduu ka qaado baa la idhaahdaa aabihii waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Subayr, laakiin waxaa jiri doona Hishaam ibnu Xasan Alqurduusi baa jiri doona oo Maxamed Ibnu Siiriin buu ka qaadaa. Hishaam hadduu Qataado ka wariyo waa Dastawaa'i baa lagu odhan doonaa, Hishaam Dastawaa'i oo wuu soo socdaa isagu inoo iman doonaa. Hishaam hadduu Macmar ka wariyo waa Hishaam ibnu Yuusuf Asanacaani. Hishaam oo Anas ka warinaya ayaa jira oo markaa wax weyn waa min awlaadi Anas weeyaan. Waasoo dhan waa wada waa markaa wax weyn Hishaamiye wey. Tafriiquna waan isdul taagaynaa mid kastaba goonidiisa. Idan halkan imika waxaa inoo qoran Hishaamun qaala akhbaranii abi, marka waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Subayr. Aabihii uu ka qaadayana de waa Curwa ibnu Subayr, Curwa ibnu Subayr oo ah axadu fuqahaai sabca, toddobadii nina fuqahaa sabcaha ayuu ku jiray. Habaryartii buuna ka qaadaya xadiiska oo Caaisha, can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu calay wasalam dakhala calayha, rasuulku waa uu u soo galay Caaisha. Wa cindahaa, Caaisha agteeda waxaa ahaa imra'atun haweeney, walxaal cindahaa imra'atun haweeney baa markaa Caaisha ag taagnayd. Sida axaadiista kale ay sheegaysana way tukanaysay. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa aye buu yidhi. Wuu warsanaya, waa aye gabadhani? Qaalat fulaanatu, waa heblaayay tidhi. Tadkuru waxay sheegtay markaa Caaisha, tadkuru faacilku waa Caaisha, min salaatihaa salaadeedii bay sheegtay oy ka qisootay. Qaarkoodna waxay dabdiyeen tudkaru min salaatiha, laakiin tadkuru baa hadda innaga inoo qoran. Tadkuru waxay sheegtay min salaatiha, salaadeedii iyo cibaadadeedii badnayd bay ka sheekaysay Caaisha. Qaala wuxuu yidhi rasuulku mah buu yidhi. Mahdu markaa da waa ismu ficil oo ismu ficil amar weeyaan, bimacnaa ukfuf, ka joogso. Marka mahdaa waxaa la odhan karaa ama ka joogso ammaanta ay ammaanayso horteeda ay ku ammaanayso, oo qofkii oo markaa waxa weeyaan la ammaano isagoo ku maqlaya, waxay nahyi baa ku yimiday, sharcigu ma ogola. Laakiin Caaisha waxay u ammaantay oo iyadu markaa u arkaysay inaanay tahay markaa gabadhaan ku kadsoomaynin ammaantaas. Waa haddii la idhahda mahda rasuulku wuxuu ula jeedaa ukfuf can ithanaa, ammaantanaad ammaanaysa ka joogso, ha ammaani. Ama mayne waxaa loola jeedaa mahdani ka joogso markaa waxa weeyaan arrintaa aad tidhi Oo macnaha uma bannaano weeyaan camalkaasi inay samayso oo ay sidaa isku daaliso oo camal markaa waxa weeyaan awooddeeda ka baxsanaysa saarto ma aha, bal waa inay qabato wixii awooddeeda ah. Welidaa in taa loola jeedo qaybtan dambaa kutusaysa. Calaykum, waxaad ku dadaashaan, bimaa tudiiquuna, waxaad awoodaysaan, camalka waxaad awoodaysaan eed qaban karaysaan qabta. Wixii awooddaada ka baxsanna waa mubaalaqo. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yamallu llaahu, laa yamallu llaahu, yamallu macnaha waa bifatxi lmiim, yamallu llaahu, Ilaahay daali maayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad daashaan. Waxay ku wada fasirayaan yamallu, idan malalku waa sideedaba waa cajsigo, waa shaygiioo laga tago weeyaan inta laga caajiso. Marka dee sifatu kamaal noqon mayso. Marka Ilaahay ka daali maayo, laa yamalullaahu, Ilaahay ka tegi maayo inuu camalka hawaabkiisa idin qoro, oo camalka hawaabkiisa Ilaahay wuu idin siini, xataa tamalluu, ilaa idinku aad markaa daashaan ood ka joogsataan camalka qabashadiisa. Ilaahay hawaabka idinka jari maayo, laakiin wax awooddaada ka baxsan haddaad isa saarta adaan wadayn weeyaan. Markaad wixii ka joogsato futuuru kugu dhacana, dee hawaabkiibaa kaa joogsanaya oo kuu socon maayo. Wa kaana wuxuu ahaabay tidhi markaa Caaisha, axabba diini ilayhi, cibaadadata loogu jecel yahay, ilayhi rasuulka xaggiisa, maa daawama calayhi, qof shayga uu daa'imo, saaxibuhu, qofka cibaadadaa lihi, waxa uu daa'imo ee uu markaa uuna ka tegin camalkaasi haba yaraadee ayuu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Witridoo kale qofka hadduu ku dadaalo saddexda ragcadood ee witriga, laakiin intaa weligiiba uu sidaa unu hayo uuna marnaba ka tegin, dee wuxuu dhaamayaa qof intaasoo sano iska seexanaya oo laba habeen isku xigta soo jeedaya oo odhanaya salaatuleyl baan tukanaya. Waayo intan iyadu ma go'ayso, saanba u soconaysaa. Marka laga hadlaayo xagga waxa weeyaan ajriga waa joogto. Waa midda labaad, qofkii hadduu xanuunsado ama uu safro ama uu cudurdaar yeesho, shaygani uu daa'imay lagama goynayo, sawaabkii Ilaahay wuu u wadaya. Kan laakiin isagu hal marun habeen ama hal habeen ama laba habeen iskugu bixinayo soo jeedka oo inta kalena ka tegaya, habeenkan buu ajrigeedii qaadanaya iyo thawaabkeedii, wax kaluu leeyahayna ma jiro. Markaa daa'imiddu camalku haba yaraadee uu ka khayr badan yahay wax qofku uu isku kalifo oo uu marna ka tego marna uu qabto. Marka camalka wuxuu ugu jeclaa ka uu daa'imo ayuu ugu jeclaa qofku markaa uuna ka tegin. Baabu siyaadat liimaani wa nuqsaanihi. Baabkan 33aad wuxuu baabaystay mualifku siyaadat liimaan, wuxuu u baab yahay iimaanka siyaadadiisa, inuu iimaanku siyaado, wa nuqsaanihi, iyo inuu nuqsaamo, oo iimaanku uu yahay shay siyaadaya nuqsaamayana. Daacaadka iyo camalka khayrkana wuu ku siyaadaa, macaasidana wuu ku shiiqayaa oo wuu ku nuqsaamaya. Iyo wa qowlillaahi tacaala wasidnaahum hudaa, waxaan u siyaadinay hanuun, waa iimaan wey. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, wa qaala alyowma akmaltu lakum diinakum. Intuba waxay tilmaamayaan aayaadkaas inuu iimaanku siyaado. Wasidnaahum hudan wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan alyowma akmaltu lakum diinakum. Ikmaalku waa dhammaystir, dhammaystirkana waxaa muqaabil u ah nuqsaan. Fa idaa taraka shay-an, waa qaabku aayaadka istidlaalkooda iyo siduu u daliishanayo ayuu bayaaminayaa mualifku imaamku Bukhaari. Wuxuu yidhi faidaa taraka shay-an, hadduu qofku shay ka tego, min alkamaal, shay kamaala hadduu ka tego, fa huwa naaqis, nuqsaanun baa imanaysa. Ma jiro shay markaa waxa weeyaan siyaadaa ilaa muxuu muqaabil u yahay? Nuqsaan iyo inuu hoosu nuqsaamo. Xagga axaadiista, qaala almusanifu xadaana Muslim ibnu Ibraahim qaala xadaana Hishaam qaala xadaana Qataadatu can Anasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi wasnu shaciiratin min khayrin. Xagga sanadka, Muslim ibnu Ibraahim waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi Alasdi Abu Camri Albasri. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar hiqatun ma'muunun mukthir. Qaala xadaana Hishaam qaala xadaana Qataadatu. Hishaam waataan idhi had iyo jeer cidda uu ka qaadayo uunbaa kii kale uu kaga duwanaanaya. Kii hore wuxuu ahaa Hishaamun can abiihi, Hishaam ibn Curwa ahaa, laakiin hadda ayuu ka qaadaya Qataada. Marka Hishaamka Qataada ka qaadaa Waxa weeye haddii maanta deedu ku soo maro Hishaamun can Qataada, waa Hishaam ibn Abi Cabdilaahi Sambar. Abi Cabdilaahi waa Hishaam Dastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdilaahi Addastawaa'iy. Abi Cabdilaahina Sambar baa magaciisu ahaa, laakiin wuxuu caam ku yahay Hishaam Dastawaa'i, waana dabaqadii toddobaad. Marka isagu wuxuu ka qaadaa Qataada. Hishaamu Qataada waa Qataada, waa Hishaam ibn Abi Cabdilaahi Addastawaa'i. Qaala xadaana Qataadatu, waa Qataada ibnu Dicaamata Assaduusiyu Abulkhadaab Albasri, imaamu ahli Basra, waa dabaqadii afraad Abu Qataada. Laakiin tadliis buu sameeyaa. Tadliiskana waa tan dhowr jeer ka soo hadalay. Halkanna wuxuu kaga qaadaya Anas ibnu Maalik can. Waan se ogaan doonaa jawaabteedu inay dambayso. Markaa had iyo jeer imaamku maadaama uu yahay asaxu lkitaab, isaguna imaamun min ahli sunca uu ahaa oo diqa uu ku socdo, waad arkaysaa inaanu marka qaarkood iyadoo markaa waxa weeyaan saxiixaynka wixii tadliisahee dhacaa marka horeba lagu xambaarayo un itisaal, haddana waxaad arkaysaa isagoo sanad kale oo taxdiia ka daba keenaya oo ku xoojinaya si aan hadalba aanu uga yimin. Marka hadda Qataada wuxuu kaga qaaday Anas waa can waa cancano. Qataadana wuxuu ku jiraa min dabaqaat almudalisiin. Can Anasin can inabiyi sala allahu caleh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka baxaya, man qaala laa ilaaha ila allahu, qofka yidhaahda kelimaddaa ku dhawaaqa, wa fii qalbihi, tiyo qalbigiisana ay ku jirto, walxaal fii qalbihi wasnu shaciiratin, xabad heeda miisaankeed oo min khayrin, iimaan ah. Khayrku markaa waa iimaankii. Marka inuu iimaanku darajooyin uu leeyahay ayuu horta dhinac ka tilmaamaya, darajooyin inuu leeyahay iyo maraatib oo uu kala sarsareeyo, sida baabkaba uu yidhi baabu siyaadat liimaani wa nuqsaanihi. Wa fii nafsi alwaqti isla xadiisku waxa uu ku wajahan yahay ciddii markaa waxa weeyaan macaasida ku gaalaysiinaysa qofka oo ka dhigaysa inuu qofkaasi ku waarayo naarta oo uu yahay khaalidan mukhalladan fii naar. Waayo qofkani waxa uu ku galay dee kabiiray ahayd, bal waa kaa iimaan waxaba ku jiraba waa intaa in la eg, waa mithqaala dara ama waa wasnu shaciira, ka bixitaanka uu ka baxayo inay qoladaa markaa ay markaa uu ku tilmaamayo. Yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi wasnu shaciiratin oo min khayrin, khayrka iimaan baa loo jeeda. Wayakhruju waxaa ka bixi min annaari, naarta, man qaala laa ilaaha ila allah, qof kelimadaa ku dhawaaqay, wa fii qalbihi, qalbigiisana wasnu buratin, miisaan, macnaha bura waa qamadi, xabad qamadi weeyaan, bidami lba bura baa la odhanaya, oo min khayrin, khayr ah. Wayakhruju waxaa ka baxaya min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi wasnu daratin bifatxi daal. Dara waxa weeyaan annamlu sigaar, quraanjada teeda yaryar weeyaan ee aadka u yaryar ayaa waxaa dhahdaa dara. Wasnu daratin oo min khayrin, khayr ah, qofka uu ku jiro ayaa ka baxaya. Marka waa waadix calaaqada baab xadiisku uu la leeyahay baabka. Idan siyaadat liimaan wa nuqsaanihi bay ahayd, halkanina way kala horeeyaan: wasnu shaciira, wasnu dara, wasnu buratin, inay maraatib ay kala leedahay oo kala horeeyaan, oo iimaanku markaa mid qof iimaan weyn iyo qof iimaan yar, oo iimaanku markaa saa uu nuqsaan iyo kamaalba uu leeyahay. Waxaa markaa inoo hadhay sanadka aynu nidhi Qataada wuxuu ka qaaday Anas, wuuna tadliisiyey. Wuxuu yidhi musanifku: qaala Abu Cabdilaahi, waa imaamka weeye. Qaala Aabaanu, Aabaan wuxuu yidhi markaa, Aabaan waa Aabaan ibnu Yasiid Alcataar, Aabaan ibnu Yasiid Alcataar Abu Yasiid Albasri, waa dabaqadii toddobaad, waa min shuyuukhi waxa weeyaan wuxuu ka qaadayaa baan u jeedaa Aabaan waa min dalabati Qataada. Tacliiq buu markaa weeye iminka tanoo kale waa mucallaq xadiis sanadkani, musanifkuna meel kale kuma warinin, laakiin keliya tacliiqani waa tacliiq uu u keenay uun inuu ku bayaamiyo in sanadka Aabaan uu si sareexa u sheegay Qataada inuu Anas ka qaaday. Waa intaa uun si markaa tadliiskii meesha ku jiray uu uga baxo. Aabaan markaa wuxuu yidhi, Aabaan ibnu Yasiid Alcataar isagoo ka qaadaya ayo Qataada. Maaha macnaha in imika Aabaan uu ka qaadayo Anas, may. Aabaan waa dabaqadii toddobaad, waa talaamiidda Qataada ka qaaday weeye. Qataada halkii hore waxaa ka qaaday Hishaam, Marka riwaayadda Hishaam ee uu musanifku keenay ee asalka ah wuu cancaneeyey Qataada, laakiin riwaayadani Aabaan wuxuu yidhi Qataada xadaanaa Anasun, xadaanaa Anas intuu u jeeda marka waa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka isagoo ka qaadaya min iimaanin, min iimaanin buu laakiin yidhi lafdiga Aabaan saasuu ahaa makaana min khayrin, halkay tii hore min khayrin ka ahayd inuu yidhi min iimaanin. Marka Aabaan waa talaamiiddii Qataade, Anas kama qaadayo ee Aabaan baa ka qaadaya Qataada, laakiin riwaayadda Aabaan ayaa Qataada wuxuu si cad u yidhi xadaanaa. Qaala almusanifu xadaanaa Xasan ibnu Sabax samica Jacfar ibni Cawn qaala xadaanaa Abulcumays qaala akhbaranaa Qays ibnu Muslim can Taariq ibni Shihaab can Cumar ibni Khadaab ana rajula min alyahuud qaala lahu ya amiira almu'miniin aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha. Xadaanaa Xasan ibnu Sabaax, xagga sanadka Xasan ibnu Sabaax Albasaar Alwaasidi waa saduuqun yahimu, saasuu yihi Xaafid ibnu Xajar yidhi, wa kaana caabidan faadilan, waa dabaqadii 10aad. Samica un baa halkan inoo qoran, laakiin Xaafid ibnu Xajar baan hadhow arki doonaa inuu inoo tilmaami doono in meelahaasi oo kale ay xadfan tahay kelimatu annahu, annahu oo markaa lagu dhawaaqayo marka nudqi ahaan, laakiin kitaab ahaan ma jirto. Marka ma odhanayno markaan eega sanadka akhriyayno xadaana Xasan ibnu Sabaax samica Jacfar annahu samica, annahu Xasan ibnu Sabaax samica wuxuu ka maqlay Jacfar ibnu Cawn. Jacfarna waa Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar ibnu Camri Almaqsuumiyu, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Abulcumays, Abulcumays waa Cutba ibnu Cabdilaahi ibnu Cutba, Abu Cumays Alhudali, waa dabaqadii toddobaad. Qaala akhbaranaa Qays ibnu Muslim, Qays ibnu Muslim Aljadali, Abu Camri Alkuufi, can Taariq ibni Shihaab, Taariq ibni Shihaab ibni Cabdishamsi Albajali Alaxmasi, Abu Cabdilaahi Alkuufi. Taariq ibnu Shihaab waad arkaysaa inuu Cumar ibnu Khadaab ka qaadayo. Marka haddii saxaabi markaa waxa weeyaan saxaabadii waaweynaa oo weliba markaa waxa weeyaan dhimashadoodiina ay horreysay uu inta badan taabicigu ka qaado, inuu taabici markaa horreeye ahaa baad garanaysaa. Oo ama waa dabaqadii labaad ama waa mukhadram. Welida waa mukhadram Taariq ibnu Shihaab. Wuxuu yidhi Abu Daa'uud ra'a nabiya sala allahu caleyh wasalam walam yasmac minhu, rasuulka waa uu arkay laakiin waxba kama warinin. Welida waa mukhadram wey. Mukhadramna waa qofkii rasuulka arkay ee macnaha waxba kama warinin buuri. De mar hadduu rasuulkii uu arkay waa saxaabi, laakiin xaggii riwaayadda ayuu ka noqonayaa taabici, waxba kamuuna qaadin, hadduuna waxba ka qaadin. Xaggii ru'yada iyo aragtidana wuxuu ka noqonayaa saxaabi buu noqonayaa. Can Taariq ibni Shihaab, Taariq ibni Shihaab wuxuu ka qaadaya can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu ana rajulan min alyahuud, nin yahuudda ka mida ayaa wuxuu ku yidhi, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar, yaa amiira almu'miniin, aayatun aayad fii kitaabikum, kitaabkiinna ku sugan oo ku jirta, aayaddaasoo taqra'uunaha aad akhridaan, low calaynaa macshara alyahuudi nasalad, ay low nasalat, hadday nagu soo degi lahayd calaynaa annaga macshar alyahuud, acnii macshar alyahuud baan u jeedaa, hadday aayaddaas ku soo degi lahayd qiimaha ay leedahay, latakhadnaa dalika alyowmi, maalintaa waxaan ka dhigan lahayn buu yidhi ciidan, ciid, ciid baan ka dhigan lahayn aan ku faraxno. Qaala wuxuu yidhi Cumar, ayu aayatin hiya, waa aayadee aayaddaad u jeedaa? Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii yahuudiga ahaa, alyowma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintii idin dhammaystiray, hadda kadib wax siyaada ah oo aad loo baahan yahay xagga diinta ma jirto. Wixii diintaad ku soo kordhisaa aayaddaa intay soo degtay wixii ka dambeeyey waa bidco un. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray, wa radiitu lakum alislaama, islaamkana raalli baan idinka ahay, diinan min jihati diin, xagga markaa ku dhaqanka. Marka aayaddaa weeyaan buu yidhi markaa ninkii yahuudiga ahaa. Cumar wuxuu yidhi aayadda waxbaan garanaynaa buu yidhi goortay rasuulka ku soo degtay iyo xilligii iyo weliba halkuu rasuulku taagnaa markay soo degtay, umama baahnaba weeyaan bade ciid bay soo degtay. Wuxuu yidhi markaa Cumar, qad carafnaa dalika alyowm, maalintaa waan garanaynaa buui, iyo walmakaana aladii makaankii nasalad fiihi ay ku soo degtay cala nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka makaankiina waan garanaynaa. Wa huwa rasuulka oo walxaal huwa rasuulku qaa'imun uu taagan yahay bicarafata, carafatii uu taagan yahay Oo ay tahay afdalu yowmin dalacat fiihi shamsu, maalin ay qoraxi soo baxdo maalintii ugu fadliga badnayd. Yowma jumcatin, yowma jumucatin, maalin jumcaana way ahayd. Bal inta ciidyada ku kulmay markaa u fiirsa, waa beydkii weeyi, waa Carafa oo waa maalintii ugu fadliga badnayd, waa yowmu jumca. Markaa sidaasi markaa usoo degtay buui. Marka ciid, xilli ciida ayayba markaa aayaddaasi ay timid. Inta uu markaa u daliishanayaana waxa weeyaanuun akmaltu lakum diinakum, maxalu shaahidka wakaa in markaa kamaal iyo siyaado iimaanku uu yeelanayo. Qaala almusanifu: baabu sakaati min alislaam. Sakadu waxay ka mid tahay oo la bixiyaa islaamka. Oo mararka qaarkood wuxuu ka cabirayaa min aliimaan, mararka qaarkoodna min alislaam, sababtoo labada lafti waa mutaraadif oo wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Iyo wa qowlihii: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Qaala almusanifu: xadaana Ismaaciil qaala xadaanii Malik ibnu Anas can camihi Abi Suhayl bni Malik can abiihi annahu samica Dalxata ibni Cubaydillaahi yaquulu: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min ahli Najdin haa'ira ara'si nasmacu dawiya sawtihi walaa nafqahu maa yaquulu xataa danaa faida huwa yas'alu can alislaam. Xadiiska sanadkiisa wuxuu ihi musanifku Ismaaciil, xadaanaa Ismaaciil. Ismaaciil in badan baan soo aragnay. Ismaaciilun can Maalik waa Ismaaciil ibni Abi Uweys Aluweysi. Markaa Maalik ayaa abti u ah, waa ibnu ukhti Maalik. Qaala xadaanii Maalikun, Maalik ibnu Anas imaamu daar ilhijra, can camihi, Maalikna wuxuu ka warinayaa adeerkii Abi Suhayl ibnu Maalik. Abi Suhayl magaciisuna waa Naafic ibnu Maalik ibnu Abi Caamir Alasbaxi, Abi Suhayl Almadani, waa dabaqadii afraad. Aabbihiina waxa uu ka qaadayaa Cumar, oo Cumar waa uu ka maqlo. Waa tii hadda aynu sheegaynay had iyo jeer Cumar iyo Abubakar iyo hadduu qofku uu soo gaadhayba ama waa mukhadram ama waa dabaqadii labaad. Marka Naafic ibnu Maalik ibn Abi Caamir aabbihii waa Maalik ibn Abi Caamir Alasbaxi. Waxa uu soo gaadhay markaa Cumar ibn Khadaab, marka waa dabaqadii labaad sida Xaafid ibn Xajar uu sheegay. Markaa Suhayl, Abi Suhayl kunyada halkan lagu tilmaamay magaciisu waa Naafic. Abi Suhayl ibnu Maalik can abiihi, aabihiina waxa weeyaan waa Maalik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can abiihi annahu samica Talxa ibni Cubaydillaah, wuxuu ka maqlay Talxa ibni Cubaydillaah yaquulu isaga oo leh. Marka sanadkan ladaa'iftiisu waxa weeyaan waa raawi ka qaadaya abtigii, oo Ismaaciil wuxuu ka qaadayaa abtigii Maalik, Maalikna wuxuu ka qaadayaa adeerkii Abi Suhayl, Abi Suhaylna wuxuu ka qaadayaa aabbihii oo markaa waxa weeyaan ah Maalik, aabbihiina wuxuu ka qaadayaa xaliifkiisa oo wuxuu la markaa bahoobay baa la dhaa ama xaliif uu la ahaa Talxa ibni Cubaydillaah. Marka waxay noqonaysaa riwaayatu raawi can khaalihi can camihi can abiihi can xaliifihi. Waa ladiifa markaa, waayo intuba way isku xidhan yihiin. Xaliifna waxaa laga wadaa dee wakhtigii hore wixii la odhan jiray qofkaasi qofkaasuu la dhiig baxay ama uu la bahoobay la odhan jiray, xilfigii weeyaan. Marka Maalik, Naafic aabihii oo ah Maalik ibn Abi Camir Alasbaxi oo markaa dabaqadii labaad oo xataa Cumar ka maqlay, waxa uu markaa xaliif la ahaa Dalxa ibni Cubaydillaah. Yaquulu waxa uu yidhi markaa, sanadkuna waa madani, yaquulu isagoo le Dalxa: jaaa rajulun ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nin baa rasuulka u yimiday min ahli Najdin, Najdi ka yimiday, oo waa wixii dhinaca Ciraaq xiga. Haa'ira ra'si, madaxiisuna markaa aanu markaa habaysnayn oo uu markaa yahay qof aan dee timihiisiiyo soo hagaajinin weeye, madaxiisu uu kala tagsan yahay wey timihiisu, haa'iru ra'si, oo de waa nin markaa acraabi oo reer baadiye ah. Nasmacu oo aanu maqlayno dawiya sawtihi, cawd codkiisa marka xooggiisa waan maqlaynaa. Oo dawigu waxa weeyaan waa cod murtafica baa laydhaa, oo dee aad u dhacaya oo la maqlaayo oo mutakariroo soo noqnoqonaya, laakiin aan la fahmaynin waxa uu leeyahay. Sababta oo loo fahmi waayena waxa weeyaan dadka inta badan acraabtiihi dee waxa inta badan asluubta ayaa ka dhinayd. Isagoon soo dhoweyn buu markaa soo hadlayaa oo halkaa su-aashii ka soo weydiinaya. Marka waxa uu ku hadlaya lama maqlayo, laakiin codka waan maqlaynaa.
Ulajeedadiisa maanaan fahmin. Laa nafqahu, ma garan, ma fahmayno, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Maa nafqahu, maa nafhamu weeyaan. Idan fiqigu waa tala xagga luqada waxa weeyaan alfahmu. Marka waa adilada loo daliishada weeyaan. Laa nafqahu maa yaquulu, waxa uu leeyahay maanaan fahmaynin. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Faidaa huwa yas'alu can alislaam, waaba isagoo rasuulka wax ka weydiinaya islaamnimada oo le islaamnimada ii sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu uhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleylati. Ay hiya, islaamnimadu, khamsu salawaatin, waa shan salaadood, fi lyowmi walleyla, ay noqoto markaa khamsudu waxa weyan khabar mubtadihiisu uu xadfan yahay. Shan salaadood weeyaan oo tukato habeen iyo dharaar. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa? Shantaa waxaan ahayn maa laygu leeyahay? Qaala: laa, may, laguguma leh, ilaa an tatawaca, inaad markaa adigu aad siyaadsato maahine, tadawuc sunno inaad la timaad maahine, laakiin waa intaa, waa shantaa un. Qaala rasuulullaahi sala allahu alay slam: wa siyaamu Ramadaan, wuxuu yihi rasuulku, iyo soomka Ramadaan. Ey wahuwa islaamku wa siyaamu Ramadaan, huwa siyaamu Ramadaan, Ramadaan oo la soomana waa islaamnimada aad i weydiinayso. Qaala: hal calaya hayruhu? Soonkaasina Ramadaan maahine wax kale maa laygu leeyahay? Qaala: laa, may, laguguma leh, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysata un maahine, oo soonkuna sunnayaal buu isana leeyahay iyo tadawuc. Qaala: wadakara rasuulu llaahi sala allahu alay slam azakaata, rasuulku sakadiina wuu sheegay. Qaala: hal calaya hayruhaa? Sadaqadii lala baxaayena sakadaa maahine wax kaloo waajibihi maa laygu leeyahay? Qaala: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato maahine. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigu: faadbara rajulu, ninkii waa uu jeestay, wa huwa yaquulu, isaga oo leh: wallaahi laa asiidu calaa haada, anuu intaa wallaahi inaanan ka siyaadinayn buui, walaa anqusu, kana nuqsaamin maayo, intaan ban haysani. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slm, rasuulku wuxuu yidhi: aflaxa, wuu liibaanay buu yidhi, in sadaqa, hadduu run ka sheego oo sidaa intaa la yimaado waa uu liibaanayaa. Sharaxan ku arki doonaa, maadaama uu de yidhi walaa laa asiidudaas ka siyaadin maayo, maxaa falaaxa loogu xidhaya cadamu siyaadada? Idan nuqsaanta iyada markaa waxa weeyaan garanay, laakiin waxa weyan ka siyaadin maayadaas sharaxan ku arki doona doole. Waxaad eegtaa markaa halka sharaxa aflaxa in sadaqadaas. Riwaayad sharaxa qaybta hore wuxuu kaga soo hadlayaa bacdu riwaayada waxaa dhacay aflaxa wa abiihida, qaarkood leeyihiin markaa waxa weeyaan waa tasxiif baa jira. Markaa taa sharax horu soo tilmaamay. Markaa waad soo dhaafaysaa intaas, waxaad imanaysaa halka uu yidhi fain qiila. Fain qiila ama falaaxuhu bian laa yanqusa fawaadix. Idan rasuulku wuxu uhi ninkaasi waa uu liibaanay hadduu run sheego. Marka haddii la idhaahdo waxba kama nuqsaaminaya, intaasuu la imanaya, cadamu nuqsaan iyo falaaxa laysku xidhay, iyadu waa waadix oo liibaanta uu liibaanayo biannahu laa yanqusu, inaanu waxba ka nuqsaaminaynin intaasi, ida waa intii waajibaadkii lagu lahaayo, arrintaas way caddahay iyadu. Wa ama bian laa yasiida, laakiin inaanu ka siyaadinaynin, fa kayfa yasixu baa layidhi, oo rasuulku wuu odhanaya waa uu liibaanay. Ajaaba Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu ka jawaabay biannahu ahbata lahu alfalaaxa, ilaahay markaa wuxuu u sugay markaa waxa weeyaan falaax iyo liibaan, liannahu ataa bimaa calayhi, wixii saarnaa buu la yimiday. Walaysa fiihi inahu idaa ataa bisaa'idin calaa dalika laa yakuunu muflixan, loomana jeedo oo lama laha haddii uu la yimaado in intaa ka kororsan ma liibaanayo, meeshu ma aha. Liannahu idaa aflaxa bilwaajibi, markuu waajibka ku liibaano, fafalaaxuhu bilmanduub maca alwaajibi awlaa, shaygii sunnaha ahaa inuu markaa kusii liibaanana waaba min baabi alawlaa. Fain qiila kayfa aqarahu calaa xalfi waqad warada annakiiru calaa man xalafa an laa yafcala khayran. Waa arrin kaloo laga jawaabayo haddii la idhahdo sideebuu rasuulku ugu ogolaaday inuu ku dhaarto, inuu dhaarto isagoo oo markaa waxa weeyaan la diiday inuu qofku ku dhaarto inaanu khayr samaynaynin, oo halka khayr aanu ka samaynayntu macnaha khayr ma samaynayo ma odhan ninkani, laakiin waa kama siyaadinayadaas yaa loola jeedaa. Ujiiba biana dalika mukhtalifun biikhtilaafi alaxwaal waalashkhaas, arrinkaasi wuu iskhilaafaya hadba axwaasha iyo shakhsigu siduu yahay baa la eegaya. Wa haada jaarin cala alasli, arrinkana wuxuu ku yimid sidii asalku uu ahaa oo ah biannahu laa ifma calaa hayri taariki alfaraa'id, inaan wax dembiya aan lagu lahayn qofka markaa aan faraa'idda ka tegin. Asalku waa sidaa. Fa huwa muflix, Qofkaasina waa uu liibaanaya. Wain kaana hayruhu akharu falaaxan minhu, qofka siyaadada la yimiday haba ka sii falaax batee. Wa qaala Taybiyu: yaxtamilu an yakuuna hada alkalaam sadara minhu cala ariiqi almubaalaqati fi altasdiiqi waalqabuul, ay qubilat kalaamuka qabuulan laa masiida calayhi min jihati su'aal. Calaa ayi xaal, waxaa loola jeedaa un liibaanta waxaa lagu xidhayaa rasuulku yidhi waa uu liibaanaydi, waa la imaatinka uu faraa'idda la yimiday weeyaan. Inta markaa falaaxa lagu xidhayna waa intaasiye, maaha nuqsaanta arrinta uu leeyahay ka siyaadin maayo. Qofku markuu macaanka khayrka dhandhamiyana ee intaa uu la yimaadana, idan waa ka rasuulku yidhi ilaa inaad siyaadsata maahine, isagaaba siyaadadii markaa la imanayo oo aan ka tegayn. Baabu itibaacu ljanaa'isi min aliimaan. Baabkan 35aad wuxuu baabaystay janaasada oo la raacaa iimaanka ayay ka mid tahay, waana waxyaalaha lagu kasbanayo ajriga aad iyo aad u weyn oo xadiisku uu tilmaami doono qofka ku tukada janaasada inuu hal qiiraad leeyahay. Qiiraadkuna waa buurta Uxud inay u dhiganta. Qofka janaasada ku tukada ee haddana raaca ilaa la aasaayo oo ilaa aasitaankii u joogaana inuu laba qiiraad qaadanayo, wax weyn markaa aad iyo aad weyn wey. Ilaa Cabdulaahi bni Cumar uu yidhi: haddaa waxaan ku gabood falnay qaraariid aad iyo aad u badan ayaan ku gabood falnay buui, mar hadday arrintu sidaa tahay, laqad faradnaa idan qaraariida kaiira. Marka janaasada oo la raaca iimaankay ka mid tahay. Idan iimaanku marka camalku waa min aliimaani. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Axmed ibn Cabdillaahi bni Cali almanjuufiyu qaala xadaana Rawx qaala xadaana Cawf can ilxasan wa Muxamed kilaahuma can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam qaala: man itabaca janaasata muslimin iimaanan waxtisaaban wa kaana macahu xataa yusalla calayha wayufraqa min dafniha fainahu yarjicu min alajri biqiiraadayn. Alxadiis. Qaala almusanifu: xadaana Axmed ibn Cabdilaahi. Xagga sanadka, Axmed ibn Cabdilaahi ibn Caliy almanjuufiyu waa dabaqadii 10aad. Manjuufiguna markaa waa jad laclaa oo awowgii maaha, waa jaduhu laclaa wey, awowgiisii labaad wey Manjuufi. Qaala xadaanaa Rawx, waa Rawx ibnu Cubaadata ibnu Calaa ibnu Xasaan Alqaysiyu Abu Maxamed Albasri, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Cawfun, Cawf waa Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi Abu Sahl Albasri, waa dabaqadii lixaad. Marka sidaan sharaxa ku arki doonno, waxaa la odhan jiray Cawf Alacraabi. Cawf Alacraabi, acraabina macnaha baadiye ma ahayn oo dadka baadiyaha dega ma ahayne, waxaa loogu magacaabay lifasaaxatihi ayaa acraabi loo yidhi, macnaha kaana fasiixa alkalaam. Cawn wuxuu ka qaadayaa can ilxasan wa Muxamed. Xasan waa Xasan ibn Xasan Albasri, Xasan ibn Abilxasan Albasriyu. Maxamedna waa Maxamed Ibnu Siriin. Way haddaad aragto Maxamed can Abi Hureyra, waa Maxamed Ibnu Siriin. Kilaahumaa, labaduba waxay ka qaadayaan can Abi Hureyra. Halkaa waa inaad tiraahdo kilaahumaa, sidii dhowr jeer hore aynu soo qadarnay. Mar hadday laba la isku cadfo, lafdigaasi waa alfaadda markaa la xadfo xagga qoraal ahaan, laakiin xagga nudqi ahaan lagu dhawaaqo. Kilaahumaa can Abi Hurayrata. Waxaa kaloo markaa uu isku cadfay musanifku oo Cawfku ka wada qaadaya Xasan Al-Basri iyo Maxamed Ibnu Siriin, laakiin Xasan oo Abi Hureyre ka qaadayaana oo gooniyihina way jirtaa, Maxamed Ibnu Siriin oo Abi Hureyre ka qaadayaana way jirtaa, laakiin sir baa ku jirta isku cadafka uu isku cadfay. Oo waxaad ogtihiin Xasanulbasri werinta uu ka wariyo saxaabada qaarkood waxaa la idhahdaa kama maqal. Oo iminka Xasanulbasri markuu ka qaadayo axad saxaaba, saxaabigii uu ka warinayay soo qabo xadiisulcaqiiqa, xadiiskii caqiiqada saxaabigu ka warinayay wuxuu ahaa Samura, soo maahin? Samura ibnu Jundub buu ahaa, sax. Marka waa ta la ydhaahdo Xasan Al-Basri Samura baa la ydhahda xadiisulcaqiiq unbuu ka maqlay, wax kale kama maqal. Qaarna waxay dhahdeen Samura wuxuu ka maqlay xadiisulcaqiiqana kama maqal, waxna kama maqal. Qaarna waxay dhahdeen wuu ka wada maqlay. Saddexdaa qowl bay ku jiraan meesha. Welidaa sidaas Samuraba loogu muransan yahay Xasan muu ka maqlay mise kama maqal, unba saxaabadii kale ee dhimashadooda horreysayna loogu murmaa, sida Abu Hureyre oo kale, muu ka maqlay mise kamuu maqal. Idan nuqtadaasi maadaamay meesha ku jirto, wuxuu ku cadfay Xasan Al-Basri taabici kale oo aan lagu muransanayn ka maqalka uu ka maqlayayo Abu Hureyra. Waayo markaa taabicigaasi waa Maxamed Ibnu Siriin. Idan ishkaalkii meesha ma imanayo. Xasan Al-Basri wa Muxamed buu kilaahumaa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala: man itabaca, qofka raaca, janaasata muslimin, qof muslima janaasadii, iimaanan waxtisaaban, ay mu'minan xaala kownihi uu yahay mid rumaysan.
Wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadkiisa, wa ixtisaaban ay muxtasiban, ajrina Ilaahay kaga dalbaaya, wa kaana macahu oo la jooga, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado, oo wayufraqa laga faaruqayo, min dafniha aasitaanka laga faaruqaayo, fa innahu yarjicu, qofkaasi wuxuu la soo noqonayaa, min alajri ajriga, biqiiraadayn, laba qiiraad buu soo qaadanaya. Kullu qiiraadin, qiiraad kastaaba, milu Uxud, buurta Uxud buu la egyahay. Waman sallaa calayhaa, qofka ku tukadana, uma rajaca soo noqda, qabla an tudfana, intaan la aasin ka horna, fa innahu yarjicu biqiiraadin, kaasina hal qiiraad ayuu soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi markaa musanifku: taabacahu Cuthmaan almu'adinu qaala xadaanaa Cawfun can Maxamed can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam. Mutaabacadani taabacahudaasi damiirku wuxuu noqonayaa Rawx. Marka Rawx yuu ka qaadayay sanadkii hore? Cawf ibn Abi Jamiila. Idan Cuthmaan ibnu Lhaytham, Cuthmaan ibnu Lhaytham ibnu Jahmi Alcabdi Abu Cumar Albasri almu'adin, oo ah min shuyuukhi musanif, imaamka Sheekh Bukhaari shuyuukhdiisa ah, ayaa wuxuu mutaabaceeyey buu yihi Rawx, oo wuxuu kala qaadayaa, wuxuu ka qaadayaa Rawx. Rawx buu mutaabaceeyo, Cawf buu kaa qaadayaa Cawf. Marka wuxuu yihi musanifku: taabacahu Cuthmaanu, Cuthmaan almu'adin, Cuthmaan ibnu Haytham almu'adin ayaa wuxuu mutaabaceeyey Rawx. Qaala wuxuu yidhi markaa Cuthmaan: xadaanaa Cawf, Cawf ayaa noo warramay. Cawfna wuxuu ka qaadaya can Maxamed, waa Maxamed ibni Siriin, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay slam. Riwaayadan markaa waxay sheegtay keliya taayo Maxamed Ibnu Siiriin, laakiin riwaayadan dambe ee mutaabacadu ay ku jirto iyo ta hore midkeebaa caaliya? Ta dambea caaliya, waayo ta hore Cawf imisuu u tirsaday markaa musanifku? Wuxuu uhi: xadaanaa Axmed ibn Cabdillaahi bni Caliy Almanjuufi, waa mid soo ma? Qaala xadaanaa Rawx. Labuu markaa laba waasida ayaa udhaxaysa isaga iyo Cawf. Ama riwaayadan dambe ee taabacahu Cuthmaan almu'adin qaala xadaanaa Cawf, hal waasidaa udhaxaysa. Idan Cuthmaan almu'adin waa min shuyuukhi lmusanif weey, ee maaha mucallaq maaha. Marka waxaa la yidhi maxaa sababta ay tahay uu riwaayadan asal uga dhigi waayey? Idan had iyo jeer caaliga iyo naasilka midkaa sarreeya? Dee caaligay ayay ka jeclaayeen naasilka. Marka inuu caaliga asal ka dhigo oo riwaayadan Cuthmaan almu'adin uu asaalo ka dhigo oo uu taa markaa waasidada dheer ay ku jirtana uu dambaysiiyo, waxaa u diidaya baa la yidhi Cuthmaan almu'adin taqriibka markaa dib ugu noqoto, waxa uu yidhi: tagayara fasaara yatalaqan. Markii uu weynaaday waxa ku dhacay buu yidhi tagayur, oo waa tan shalay ka soo hadalay in tagayur uu ku dhici jiray marka ay weynaadaan, ama ikhtilaad wax la yidhaahdo. Ikhtilaadkii markuu ku dhacay markaa talqiin baa timiday, kaana yatalaqan bay yidhahdeen, macnaa wixii lagu kor akhriyo unbuu qaadanayaa. Marka nuktadaasaa ku jirta meesha. Marka mutaabaco way u tahay, laakiin waa uu dambaysiiyey oo asal ahaan ma aanu keenin. Amaa ta hore oo raawiga Rawx isaga dee wax markaa waxa weeyaan dacfiyo ku jira ma jiro. Taabacahu Cuthmaan almu'adinu qaala xadaanaa Cawfun, Cawf ibn Abi Jamiila, can Maxamed, waa Maxamed ibni Siriin, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay waslm. Riwaayadda hore waa uu isku cadfay Maxamed ibni Siriin iyo Xasan Al-Basri, ama riwaayadan Cuthmaan keliya waxaa ka qaadaya Abu Hurayra Maxamed ibni Siriin. Waxaad yar eegtaa sharaxa halkan Almanjuufiyu uu yidhi, waa sharax halka u horeysa: huwa bifatxi lmiim wa sukuuni nnuun wa dami ljiim wa bacda alwaawi asaakinati faaun, nisbatun ilaa jaddihi, ilaa jaddi jaddihi buu manjuuf. Manjuuf markaa waa jaddu jaddihi, waa jaddu laclaa asaduusi, wa huwa basriyun, waana basri buui. Wakada baaqi rijaal lisnaad, raggan kale sanadka ku jirana waa wada basriyin buu yihi, saxaabiga maahina buui, hayra saxaabi. Wa Rawxun bifatxi raa huwa ibnu Cubaadata Alqaysi, Rawx ibnu Cubaadata Alqaysi. Wa Cawf huwa ibnu Abi Jamiila bifatxi ljiim alcaraabiy bifatxi lhamsati, wainamaa qiila lahu dalika lifasaaxatihi, xagga macnaha fasaaxadiisa acraabi loo yidhi. Wa kunyatuhu Abu Sahl, kunyadiisana Abu Sahl baa la dhaha. Wasmu abiihi Bandooya bimuwaxadatin maftuuxa uma nuunun saakina uma daalun muhmala biwasni Raahooya. Muxadisiintu saasay akhriyi jireen, Raahaweyha ma odhan jirin iyo Bandaweyha iminka la odhan maayo, Bandooyah iyo Raahooya la odhanaya. Saasaa lagu kala dhaxlay baa xagga nudqiga waa qiraa'at lmuxadisiin.
Laakiin waad arkaysaa qofka aan xadiiska garanayn inuu odhan doono raaha weyhi, banda weyhi, sida siiba weyhi oo kaliyo. Saa uma akhriyaan muxadisiintu. Walxasan huwa ibn abilxasan albasriyu, xasanna waa Xasan ibn abilxasan albasri. Wa Maxamed huwa Ibnu Siiriin, Maxamedna waa Maxamed Ibnu Siiriin. Wa huwa majruurun bilcadfi cala alxasan, Xasan buu ku cadfan yahay buuri. Kabacdi nuqtadii iminkaan sheegnay buu sheegayaayo sababta ugu cadfay waxa weeyaan waa khilaafkaa ku jira Xasan muu ka maqlay Abu Hureyre si ay meesha ay uga baxdo. Qaala almusanifu: baabu khawfi lmu'minu min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Baabu khawfi lmu'min, khawfulmu'mini, qofka mu'minka ahoo ka cabsooda, min an yaxbada camaluhu, camalkiisu inuu buro, wahuwa laa yashcur, isagoon dareensanayn buridda, ayuu u baab yahay. Munaasabada baabku uu la leeyahay iyo faa'iidada ku jirta guud ahaan munaasabada uu baabkii hore la leeyahay. Baabkii hore wuxuu ahaa janaasada oo la raaca maxay ka mid tahay? Min aliimaan. Baabkanna wuxuu yidhi qofka mu'minka oo ka cabsooda inuu camalkiisu buro isagoon garanayn. Marka munaasaba ka dhaxaysa baabkan iyo kii hore. Guud ahaanna baabkani calaaqada uu la leeyahay kitaabuliimaan iyadoo waa iska waadix, oo waxa weeyaan qofka mu'minkiihi iimaanka aan ka soo hadlaynay ee aynu soo tilmaannay awsaaftiisa ayaa wuxuu ula jeedaa musanifku waa inuu qofku ilaashado oo aanu burinin, taas buu ka wadaa. Ama calaaqadu baabkii hore la lahaana sharaxan aan yar eegana wax yar. Halka Xaafid Ibn Xajar uu yidhi: hada albaab macquudun liraddi cala almurji'a. Baabkan musanifku wuxuu u guntay inuu murji'ada ku naqdiyey, khaasatan wain kaana akharu maa madaa min alabwaab qad tadamana alradda calayh. Abwaabtii hore o dhanbe radintooda ha ka hadasho, laakiin kanna si gaara ayuu markaa u sheegay. Khawfu lmu'min min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur waa raddun cala almurji'a. Had iyo jeerna abwaabtan waxay ku wajahan yihiin labada daa'ife masaa'il uliimaan Ahlusunna waljamaca ku khilaafay. Waqad tadamana alraddu calayhim, laakiin qad yashrukuhum hayruhum min ahli lbidac fii shayin minha. Waxaa laga yaabaa in baabkani radinta dadyow kaloo ahlubidaci ay murji'ada la soo hoos galeen, laakiin abwaabtii hore dhanbe dee murji'ada way ka hadlayeen buu ka wadaa. Bikhilaafi haadaa kan waalmurji'atu bidami almiim wa kasri aljiim, murji'a marka la idhaa bacdaha yaaun mahmuusa, murji'a, wayajuusu tashdiiduha bilaa hamsin, nusibuu ila alirjaa, waa qoom loo nisbeeyey irjaa. Wa huwa irjaaguna alta'khiir, waa diburidid. Irjaagu xagga luqada waa ta'khiir wey, liannahum akharuu alacmaala can aliimaani faqaaluu aliimaanu huwa tasdiiq. Irjaa maxaa loo yidhi? Camalkii iyo iimaankii isku duubnaa ee aan kala hadhaynin ayaa waxay leeyihiin iimaanku waa waxa qalbiga lagu qabsaduun keliyaata, khalaas, camalna loomama baahnaba, camalkuna iimaanka ka mid maaha. Marka camalkii maxay dib uga rideen? Iimaankii akharuu, saasaa irjaa loogu magacaabay oo murji'ana halkaasay ka timid. Marka waxay idhahdeen iimaanku waa tasdiiq keliyaata bilqalbi, qalbiga laga rumeeyo faqad. Walam yashtarid jumhuuruhum nutqa, bal jumhuur lmurji'a waxay idhahdeen nudqigu xataa shardi maaha bay yidhahdeen, inuu qofku ku dhawaaqo shardi maaha. Iyaga laftooda maraatib kala sarsareeya leh, ilaa qaarkood ay ku sii daran yihiin. Wa jacaluu lilcusaati isma aliimaan cala alkamaal, waana inta ugala jeedo musanifku uu hadda uu naqdinayo inay dadka cusaadda ah ee faasiqiinta ah, idan khawaarijtu iyagu waxay leeyihin waa khaalidun mukhalladun fi naar, soo mayna lahayn. Iyaga waa kii abwaab badan ku soo naqdiyey. Markuu iyaga soo naqdiyey haddana la odhan maayo dee iimaankoodu waa kaamil, bal waxa weeyaan waxay khatar u yihiin cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, iimaankoodana naqsi baa ku jira, kamaalna maaho. Markaa ismuliimaan kaamila la siin maayo. Marka labadii daa'ifo waa in dhexdhexaad loo noqo oo markii marka Ahlusunna Waljamaaca kuwana ma ogola oo xaqay ka baxsan yihiin oo xadkii bay ka tallaabeen oo waxay leeyihin waa khaalidun mukhalladun fi naar, oo xadiiska hadda uu ka soo hadlayay qofka mithqaalu dara iimaanihu qalbigiisa ku jira naarta ka baxaya, kuwaasuu ugala jeeda. Kuwana markaa la odhan maayo, iyaguna maxay dhahdeen? Iimaankiisu waa kaamil bay dhahdeen. Qofku hadduu halkaaba ku haysta bay dhahdeen waxa weeyaan iimaanka wax kaloo looga baahan yahay ma jiraba, waa kaamiluliimaan. Marka halkan u fiirsa, wuxuu yidhi qofka muuminka waa inuu ka cabsoodo inuu camalkiisu uu buro isagoon ogeyn. Marka in la idhahdo marka waxa weeyaan macnaa camal uu sameeyey ama ikhlaas darro uu sameeyey buu camalkiisu ku buraya.
Marka kuwan taas buu ugala jeedaa, liannahum akharuu alacmaala can aliimaan, faqaaluu aliimaanu huwa tasdiiq bilqalbi faqad, walam yashtarid jumhuuruhum annutqa, wajacaluu lilcusaad, caasiyiinta waxay siiyeen isma aliimaan, magaca iimaan bay siiyeen oo mutlaqa. Dee mu'miniin waa la odhanaya, laakiin kaamiluliimaan maaha cala alkamaal, wakaa iimaan kaamilay leeyihiin bay dhahdeen. Wa qaaluu, waxay dhahdeen, laa yaduru maca aliimaani danbun aslan. Waa masaa'ibtooda dhan waa kaas. Iimaanka hadduu qofku qalbigaba ku haysto, camal kasta oo xunuu la yimaado waxbaba yeeli maayaba. Waa irjaagu wakaa markaa. Wa maqaalatuhum mashhuuratun fii kutubi lusuul buuri. Maqaaladooda qofka raba buuri inuu ogaado iyo fasaadkoodana, de waa masale usuuludiini weeyaan. Usuuludiin ayay markaa ku qariran tahay buuri, kutub ulusuul, usuuludiin buu ka wadaa. Intaa markuu ka soo hadlay oo uu inoo tilmaamay murji'adu maadaama ay leeyihiin qofka iimaanka qalbiga ku haysta waa kaamiluliimaan, camal looga baahan yahayna ma jiro, cisyaankuna waxbaba ma yeelayo, waa dawaabidooda, waa umuurahooda oo dhan, ayaa haddana arrin kaluu tilmaamaya musanifka oo waa baabkani calaaqada uu la leeyahay arrintii hore. Waxau yidhi: wa munaasabatu iiraadi hadihi tarjama caqiba alatii qablaha, tii ka horraysay, min jihati ana itibaaca aljanaasa, janaasada oo la raacaa, madinatun, waxa had iyo jeer lagu tuhmaa, lian yaqsida biha muraacaata ahliha aw majmuucu alamrayn. Wuxuu yidhi qofka inta badan janaasada raacaa waxaa inta badan khatar uu yahay inuu ugala qasto uun dadkaa janaasadaa wadaa ha ku ammaanaan, ama dadka janaasada ehelkeeda ay yidhahdaan hebello wuu soo xaadiray. Waa arrin khatar badan markaa, waana madaakhisha shaydaanku qofka uu ka soo galo. Waxaad arkaysaa janaaso afar qof aasayaanoo wax carradii kula rogaba aanay jirin. Janaasooyinka qaarkood waxaad arkaysaa boqolaal kun oo qof baa iskugu imanaya. Bal u fiirsa eega, baabkii hore muxuu ahaa? Janaasaduu ka hadlayey in laba qiiraad la soo qaadanayo. Baabkanina wuxuu tilmaamay raacidda janaasada la raacayaa waxa had iyo jeer khatar ay kuugu tahay inaad u raacdo uun si lagu yidhaahdo hebello u yimide, hebello u yimide, hebello u xaadiray. Qaarna de malawaba la ganaaxayo, ganaaxayba ka fakanayaan baa la dhaha. Hadhow intii la odhan lahaa ganaaxa bixi, ayuu odhanayaa markaa waxa weeyaan waan ka badbaaday, ee ajrigan iyo waxaan maba eegayaba. Idan waa kan baabkana u fiirso, waa insaankoo ka cabsooda camalkiisu inuu buro isagoon waxba warka haynin. Kabacdi mar haddaa arrintaa aad u raacday ay sidaa noqoto, dee labadii qiraad saasay ku tegeen wey, wax ka jiraana ma jiro. Marka ama waxaaba laga yaaba buu yidhi shaarixu majmuucu lamrayni buu yidhi. Majmuucu lamrayn waxaa laga wadaa tii muraacaadka xaggani oo xaggii riyaa ay kaa noqoto, idan riyaagu waa camal had iyo jeer qofka u dhuuntee, iyo inay kaa noqoto xaggii kale oo markaa waxa weeyaan ah ajri doon, ood labadii isdhex wado, meelkaana show baa ku jira oo dee ma badhaxlaa, oo camal markaa badhaxla ma aha. Marka ama waxaad ugala jeedaysaa buuri riyaagii, ama waa khaalisul amrayn, ama waa labadii majmuucul amrayn buu yidhi. Ibnu Cabbaasna markuu ka hadlayay shirkiga noocyadiisa dhuunta oo riyaagu uu ka mid yahay, wuxuu yidhi wuu ka dhuumasho badan yahay quraanjo madow oo dul socota buu yidhi dhagax sallaxa buu yidhi fii dalmati leyl, xilliga mugdiga macnaa markuu ka hadlaya majmuuc alamrayn. Wa siyaaqu alxadiisi yaqtadii, siyaaqa xadiisku wuxuu keenanayaa ana alajra almawcuudu bihi, ajrigan laguu yaboohay, inamaa yaxsulu, waxaad helaya uun liman sanaca dalika ixtisaaban ay khaalisan, qofay markaa u raacaya uun khaalisan oo markaa ay khaalis ka tahay. Facaqabahu, markaa wuxuu daba dhigay musanifku bima yushiiru, wax ishaara, ilaa annahu qad yacridu lilmar'i, qofka waxaa ku dhici kara maa yucakiru calaa qasdihi, wax qasadkiisii wanaagsanaa buui ka dhooqeeyey buui ka xumeeyey alkhaalisi ee khaaliska ahaa, fayaxrumu bihi, oo ka xaaraantinimeeya markaa athawaaba almawcuud wahuwa laa yashcuru, hawaabkii markaa qaaliga ahaa isagoo aan dareensanayn. Wa qaala Ibraahiimu Taymi, waa mucallaq markaa tacliiq buu ku keenay. Wa qaala Ibraahiimu Taymi, Ibraahiimna waa Ibraahim ibnu Yasiid ibnu Shariik Ataymiyu Alkuufi, wuxuu zamiil la ahaa oo zamiilkiisuna uu ahaa oo isku magac dhow yihiin walaala la moodaa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, midna waa Ibraahim ibnu Yasiid ibnu Shariik Ataymi. Waa kan labaduba markaa walaalama ahayne, zamiilaan ayay ahaayeen, isku dabaqad keliyana way ahaayeen, labadooduba min fuqahaai ahli Kuufay ahaayeen. Reer Kuufa fuqahadoodii waaweynaa bay ku jireen, dadkoodii wucaadda ahaa ee dadka wacdin jiray ee khayrka u sheegi jirena way ka mid ahaayeen. Wuxuu idhi Ibraahim ibnu Yasiid ibnu Shariik Ataymi Alkuufi: maa caradtu qowlii, qowlkayga uma bandhigo, calaa camali, camalkayga buu yidhi. Macnaha qowlka wuxuu ka wadaa maadaama dee siday shuraaxdu sheegayaan nin waacidu ahaa oo dadkii wuxu sheegaya had iyo jeer, qowlkaa ummadda aan ku leeyahay buu yidhi uma bandhiga buu yidhi calaa camali, camalkayga buu yidhi.
Camalkan anu aan qabanayo, ilaa khashiitu, waxaan ka cabsoodaa, an akuuna, inaan noqdo buuhi, mukadaban, mid dadku beeniyaan oo yidhahdaan beenaala tahay, oo halkana waad wacdiyeysaa dadkii, camalkaagiina uu khilaafsan yahay. Haddii la idhaa mukadaban laga dhigo, mukadibanna waa la dabdiyey, labaduba waa isku mid uun, oo sida xaafid uu sheegayo. Mukadiban haddii la idhaahdona, waxaan ka cabsoonaya an akuuna, inaan noqdo, mukadiban, mid markaa beeniyey xaqa weeyaan oo beenaala ade, oo wixii uu dadka u sheegayay camalkiisa iskhilaafsan, ama mukadaban ku la beeniyo ayaan ka cabsoodaa buuri. Macnaha mar walba wuxuu yidhi waxa camalkaygan iyo isma laha buu ka wadaa, iyo wuxuu yidhi waxaan dadka aan u jeedinaya buu u jeedaa. Oo Ibraahim baa markaa Ibnu Yasiid iyo hadalkaa wata. Wa qaala Ibnu Abi Mulaykata, Ibnu Abi Mulaykana waxa uu yidhi: adragtu, waxaan soo gaadhay, 30 min asxaabi nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, 30 saxaabadii rasuulkaan soo gaadhay. Kulluhum yakhaafu nifaaq, mid waliba nifaaq buu uga cabsoonayay, calaa nafsihi, naftiisii, inuu munaafiq u yahay ayuu uga cabsoonayay. Maa minhum axadun, qof kuma jirin buuri, yaquulu, odhanaayo, inahu calaa iimaani Jibriil wa Miikaa'iil, iimaankiisu waa ka Jibriil ama waa ka Miikaa'iil. Nin keliyaatoo odhanayay saxaabada ma aanu jirin buu yidhi, sababtoo iimaanka Miikaa'iil iyo iimaanka Jibriil isaga waa la hubaa inay yihiin kamaal halkii u dambaysay, oo wax naqsi ama nifaaqii meel laba aanu ka soo gelin. Dee nin sidaa ahi ma aanu jirin, maadaama aanad iimaankaaga anuu ka ahayna, dee nifaaq ka cabso weeyaan. Marka cidna mayna odhan jirin iimaankiisu waa kii Jibriil ama waa kii Miikaa'iil. Idankaa waa la jasminaya inaan nifaaq meel ka soo gelin. Aduuse mar haddaanad kaa gaadhsiisnayn, idan nifaaqi madkhalu ka soo galuu yeelanaya wey, idan nuqsaan baa ku jirta. Wayudkaru can ilxasan, Xasanna waxaa laga sheegaa. Halkan Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi waa siiqatu tamriid buu ku sheegay, oo inagii soo nidhi tacliiqa hore qaala Ibraahim buu uu jasmiyey, laakiin tacliiqan dambe wayudkaru can ilxasan siiqatu tamriid hadduu ku sheego tacliiqa, maxaynu soo nidhi oo mustalaxulxadiiska ku qariran in macnaha uu dacfi ishaarayo, laakiin iminka riwaayaddani waa saxiix baa layidhi, wax dacfiina kuma jiro. Marka waa haalibka weeyaan. Ee mararka qaarkood siiqatu tamriid buu ku sheegaa iyadoo waxa weeyaan ahartaasi ay tahay saxiix. Sababta marka uu tamriidka ugu sheegaya waa maxay iyadoo ay saxiix tahay? Waxaa laga yaabaa baa laftigeeda ayuu ku tasarufay, lafdiga ayuu ku tasarufay oo sideedii aanu u keenin. Tamriidka taasuu ishaaraya. Fatxulbaarigana dib ugu noqo muqadamada, aad buu ugu bayaamiyey ee arrinta ah tacliiqa. Bal kitaab gaaruu Xaafid Ibn Xajar leeyahay tacliiqa Saxiix Bukhaarigun kaga hadlo. Wuxuu yidhi markaa wayudkaru can ilxasan, Xasan waxaa laga sheegaa maa khaafahu ilaa mu'minun, ma cabsoodo buu yidhi. Maa khaafahu damiirku wuxuu noqonayaa nifaaqa. Maa khaafahu kama cabsoodo nifaaqa ilaa mu'minun, mu'minun mooyaane. Munaafaqnimo kama cabsoodo ilaa qof mu'mina maahine. Walaa aaminahu, aamin kama noqdo munaafaqnimo ilaa munaafiqun, munaafiq maahine. Iyo wamaa yuxadaru, wamaa yuxadarudu waxay ku cadfan tahay baabu khawfi lmu'mini min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Wamaa yani hadalkaa jumlada muctaridada dheer baa soo kala dhex gashay. Ee wuxuu u baab yahay qofka mu'minkaoo ka cabsooda inuu camalkiisu buro isagoon ogeyn, iyo wamaa shay ayuu u baab yahay yuxadaru, qofka looga digaayo, oo ah min alisraari, inuu daa'imo, cala annifaaqi, munaafiqnimada inuu daa'imo, iyo walcisyaani buu yihi, cisyaanka, min kayri towbatin, isagoon ka toobadkeenin haddayba ka dhacdaba. Waa liqowlihi tacaala: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Maxamed ibnu Carcarata qaala xadaana Shucbatu can Subayd qaala sa'altu Abaa Waa'ilin can ilmurji'ati faqaala xadaanii Cabdulaahi ana الnabiya sala allah alay slm qaala: sibaabu lmuslimi fusuuqun waqitaaluhu kufrun. Labadan xadiis baan ku daraynaa si baabka inuu gaarsiino. Wuxuu yihi musanifku: xadaana Maxamed ibnu Carcara, Maxamed ibnu Carcara ibnu Lbirinti Alyaamiy, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaana Shucba, amiiru lmuminiina fi lxadiis, Shucba ibn Alxajaaj Alcatakiyu Abi Bistaam Alwasidi, can Subayd, Subayd ibnu Xaarith ibn Cabdiraxmaan Alyaami, Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, hiqatun habtun caabid, saasuu yihi xaafid, waana dabaqadii lixaad. Wuxuu yihi Subayd Alyaami: sa'altu Abaa Waa'il. Abaa Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, kunyaduna macruuf ku yahay, had iyo jeer uu ku yimaada Abaa Waa'il, magaciisu waa Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi. Abaa Waa'il baa wuxuu weydiiyey, Abaa Waa'il baan weydiiyey can ilmurji'ati, murji'ada. Murji'ada waa daa'ifadii hadda aan ka soo hadlayay, sharaxaan ku tilmaamaynin. Bal ka warran maqaalada ay murji'adu yidhaahdaan. Maqaalaadkooduna way badan yihiin. Waxaa ka mid a hadallada ay yidhaahdaan In qofka cisyaanka iyo macaasidu aanay waxba yeelaynin iyo inaan camalka loo baahnayn oo iimaanku qalbiga ku jira uu yahay iyo wixii la mid ah. Marka murji'ada bal ka warran baan ku idhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: xadaanii Cabdulaahi, Cabdilaahi baa ii warramay. Cabdilaahi waayo markaa sanadku waa Kuufi, mar hadduu sanadku Kuufi yahan waa Cabdillahi bn Mascuud wey. Cabdilaahi bni Mascuud ana nabiya sala Allahu alay slam qaala: sibaabulmuslimi, qofka muslimka oo la caayaa, fusuuqun, waa faasiqnimo. Murji'adii marka halkaasi ku baxday iyagu maxay odhanayaan? Dee cisyaanku qofka waxba ma yeelay leeyihin, soo maa? Sibaabulmuslimi fusuuq baa lihi, qofka muslimka oo la caaya waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu, in la dilaana oo lala dagaalamo, dhiiggiisa la daadiyaana, kufrun, waaba gaalnimo. Laakiin de kufrigaas waa kii xagga hore kaga soo tilmaamay, oo haddana darafkii kale u noqon maayo, daliilo la odhan maayo waa lagu gaalaysiinayaay. Haddana maaha gaalnimadii uu islaamnimada kaga baxayay, oo taana waa kii abwaabtii hore uu ku soo tilmaamay. Marka Ahlusunna Waljamaaca waa wasat, labadaabay u dhexeeyaan. Kuwii ku gaalaysiinayeen na ma aha, kuwan waxba ma yeelayo camalkaasi xuni cid qofkan waxba ma yeelayo yidhina maaha, labadiiba u dhexeeyaan. Wa qitaaluhu kufrun. Marka wuxuu ka wadaa Cabdullahi bn Mascuud, rasuulkaaba sidaa yidhi oo fusuuq ka dhigay waxa weeyaan qofka muslimka oo la caayo, isagoo la dhiiggiisa la daadiyana gaalnimuuba gaadhsiiyey. Marka sidee odhanayaan acmaasha xuni qofka waxba ma yeelaysa wey? Manaa murji'adu saasay maqaaladoodu ay u tahay buu yidhi maqaalad baatil ah. Qaala almusanifu: akhbaranaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd can Anasin qaala akhbaranii Cubaadatu ibnu Saamit ana rasuula allahi sala allah alay slm kharaja yukhbiru bileylati alqadri fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin. Sanadka wuxuu yihi musanifku: akhbaranaa Qutaybatu ibnu Saciid. Qutayba in badan baan soo aragnay. Qutaybatu ibnu Saciid Abu Rajaa Albaqlaani Athaqafi waa min alcaashira, waana mashaayikhda markaa waxa weeyaan ayuu ku jiraa. Qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Alansaari, Abu Isxaaq Alqaari Azuraqi, waa dabaqadii sideedaad. Can Xumayd, Xumayd waa Xumayd ibn Abi Xumayd, Xumayd Awiil baa la odhan jiray, Xumayd ibn Abi Xumayd Abu Cubayda, kunyadiisuna waa Abu Cubaydat Albasri. Wuxuu ihi Xaafid Ibn Xajar waa mudalis oo uu tadliisiyaa. Waxaa kaloo ceebeeyey buu ihi wacaabahu Saa'ida ibnu Qudaama lidukhuulihi fii amri suldaan buu yidhi. Abu Cubaydana waxa uu ku ceebeeyey buu yidhi ugalidda uu u galayay markaa suldaanka. Suldaanka de waxaa laga wadaa waa ra'iiska weeyaan, oo de markaa qofka ru'asada u galaa wuu fidnoobayaa buui, laakiin waxba kumuuna fidnoobine, imaam caabida ayuu ahaa. Laakiin de waxay ku naqdinayeen ugalidda uu galayay iyo markaa la shaqaynta uu la shaqaynayo in had iyo jeer nooc diintiisii ka fidnaysan oo kale ay ku dhacayso. Marka waa Xumayd. Walidaa waxa uu yidhi Xaafid Ibn Xajar markuu tarjumaynayey, waa dabaqadii shanaad buu yidhi, maata wahuwa yusallii wahuwa qaa'imun yusallii. Marka waa bishaaro tilmaamaysa inuu markaa waxa weeyaan uu ku dhintay si fiican, isagoo tukanayo qaa'ima ayuu dhintay Xumayd. Can Anas wuxuu ka qaadaya marka Anas ibnu Malik qaala akhbaranii Cubaadatu ibnu Saamit, Cubaada ibnu Saamit ayaa ii warramay ana rasuula Allahi sala allah alay slm kharaja, rasuulka ayaa baxay, yukhbiru, isagoo dadka u warramaya, bileylati alqadri, leylatulqadriga inuu u sheego. Habeenkaaba loo sheegayba waa habeenkaa si qofku ugu soo diyaargaloobo. Wuxuu yihi markaa saxaabigu: fatalaaxaa, waxaa mormay, rajulaani min almuslimiina, waa masaajidkii dhexdiisaba ku mormeen wey laba qof oo muslimiinta ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulku: innii kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinka warramo, kam leylat lqadri, kam bileylati alqadri, leylatulqadrigu waa habeenkee. Wa inahu xaalku wuxuu yahay talaaxa fulaanun wa fulaan, arrintu iyada halkaa marayso hebel iyo hebel baa mormay. Fa ruficad, waa la rafciyey markaa moranku, markaa dee baraka maleo waa shar, waa la qaaday habeenkiiba markaa rasuulka waa laga dhex qaaday maskaxdiisa, maba jiraba habeenkii. Marka kolka horena u sheeg buu lahaa, u tilmaan. Wa casaa, waxaana laga yaabaaba, an yakuuna khayran lakum, in korqaadidaasi khayr idiin tahayoo dee waad dadaalaysaan oo 10-ka dambe o dhan baad ku dadaalaysaan. Haddiise habeenkaan lagu tilmaami lahaa, habeenkaan baad ku ekeyn lahayd. Idan ajrigii habeenada kale waad leedahay haddaad leylatulqadrigii xataa la kulanto. Marka khayr ba inay idiin tahay baa laga yaabaa. Iltamisuuhaa, ka raadiya, fi sabci, 27-ka ka raadiya, ee fi sabci cishiriin weeyaan, toddobada oo bimacnaa 20 tagaan.
Watisci, 29-ka ka raadiya. Waalkhamsi, 25-ka. Tiradaa markaa 25-ka iyo 27-ka iyo waxa weeyaan 29-ka iyo 23, 21-ka iyo waa markaa waxa weeyaan waa habeenada loogu rajada weyn yahay inay ku jirto. Marka xadiisku baabku wuxuu ahaa aynu ka soo baxnay baabkii ahaa khawfulmu'mini an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Xadiiskana arrintuu ka hadlaya waad arkaysaa. Mararka qaarkood markaa khafaa aad iyo aad u qarsoon baa ku jira ee calaaqada uu xadiisku la leeyahay baabka. Marka waxaad yar eegtaa sharaxa Xaafid Ibn Xajar si aan halkan ugu tilmaamo. Fain qiila haddii laydhaa, waa halka uu yidhi fain qiila sharaxa fatalaaxaada soo dhaaf. Talaaxaad bimacnaa waa tanaasuc, waa nisaac. Fain qiila haddii laydhaa kayfa takuunu lmukhaasamatu fii dalabi alxaq, munaasabada marka dambe uu sheegi doonaa, masaladan uu ka horreysiin doonaa. Almukhaasama fii dalab alxaq, idan labada qof ee murmayay midba xaqiisu buu raadinayay. Marka in mukhaasamada iyo doodaasi xaqa mid walba uu raadinayo sidee bay u noqotay marka haddii la yidhaahdo baatil madmuumatan, shay markaa ceebaysan sidee u noqotay haddii la yidhahdo? Qultu inama kaana kadalika liwuquuciha fi lmasjid. Ceebtu waxay ka timid waa dhicidda ay dhacday arrintaasi masaajidka. Wa huwa maxalu dikri la lilagwi, waana maxalu dikri. Uma fi lwaqti almakhsuus aydan bidikri la lilagwi, wahuwa shahru Ramadaan. Haddana waa bishii marka waa xilligii la raadinayay leylatulqadriga, fadliga la raadinayay. Fadamu ceebayntu waa lima carada fiiha laa lidaatiha, maaha khusuumada, laakiin waa arrimaha, waa xaalad meesha ay dhacday, waa masaajidkiiya iyo xilligii la raadinayay leylatulqadriga. Uma inaha mustalzimatun lirafci sawt, waa mid labaadee waxay arrintani wadataa iyo doodani codkoo kor loo qaaday, idan rasuulkuna waa uu joogay calayhi salaam. Wa rafcuhu, codkoo kor loo qaado, bixadrati rasuulillaahi manhiyun canhu, codkoo kor loo qaado rasuulkoo joogaana waa manhiyun canhu, waa tii aayaddii timid. Idan waa kaa munaasabada halkaasay waadix ku tahay. Waayo baabku muxuu ahaa? Qofka oo markaa waxa weeyaan camalkiisu uu buro isaga oo aan isagoon ogeyn. Waa liqowlihi tacaala laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, ilaa qowlihi an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Wa min hunaa yatadixu buu yidhi, halkaasay haddaba ku caddaatay munaasabatu hada alxadiis litarjamati iyo wa mutaabaqatuha lahu, taasay ku dabaqaysaa. Waqad khafiyat calaa kaiirin min almutakalimiina cala hada alkitaab, dad badan bay ka qarsoontay buuri. Marka mararka qaarkood markuu qofku ijtihaado dee qaarba marka qaarba meel bay ka tuurayaan munaasabadda say u ekaysiiyaan. Marka wuxuu yidhi dad badan oo shuraax ah ayaa waxay ka qarsoontay buu yidhi munaasabadani. Fain qiila haddii la yidhaahdo waa arrin kale ama waa mas'alo kale, qowluhu wa antum laa tashcuruuna, idinkoon dareemaynin, yaqtadii waxay keenanaysaa almu'aakhadata bilcamal aladii laa qasda lahu fiih. Qofka sideebaa Ilaahay ugu ciqaabaya camal aanu ogeyn? Idan camalkiinnu inuu buro baa la idinkoon ogeyn. Qofku waxaanu ogeynna sidee loogu ciqaabi? Taa waxaa loogaga jawaabayaa faljawaabu ana almuraada wa antum laa tashcuruuna bilixbaat. Meeshu ma aha macnaha waxa weeyaan ma ogidina maaha, idinkoon ogeyn weyn camalkani inuu buray. Waa liictiqaadikum, waxaad aaminsanaydeen siqara dembi, dembigan waad u qasado, waad garanaysaa. Marka xaggaa waad ka og tahay, laakiin xaggaanad ka ogeyn waa xaggee? Waxaanad dareensanayn camalkii inuu buray, laakiin dembiga ku dhiciddiisa waad la socotay. Marka adigoo aan dembigan, adigoo dembigii ogeyn maaha, dembigii waad og tahay oo qofku waxaanu ogeyn inuu jaahil uu ka yahay, taa isaga markaa waxa weeyaan wax saarani ma jiro. Liictiqaadikum siqara dembi faqad yaclamu almar'u adanba, waa laga yaabaa qofku dembiga inuu ogaado, walaakin laa yaclamu annahu kabiir, laakiin aanu ogeyn inuu dembi weyn yahay oo camalkiisa burinaya. Kamaa qiila fii qowlihi inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadii ninee uu rasuulku soo maray markuu qabriga soo maray, uu yihi labada nin waa la cadaabaya, wax weyna laguma cadaabayo. Marka wax weyn laguma cadaabayadaasi ay cindahumaa baa la odhanaya, agtooda kuma weyneen, bal way iska fudaydsanayeen, midna kaadiduna iska hagaajineen, midna namaan buu ahay, dadku isku diri jiray oo wuxuu ahaa markaa waxa weeyaan dadka kuwa isku dira namaamka ah. Waa la cadaabayaa buuhi labadan qabri, shay weyna laguma cadaabayo. Haddana rasuulku wuxuu yidhi balaa, wuu weynaa. Macnaha waxa la odhanaya ay innahu lakabiirun fii nafsi alamri, marka xaqiiqadiisa la eego shay weyn buu ahaa, laakiin agtooduna ka weyniin. Marka camalkooduna saasuu ku buray. Waa kii labada geed intuu kala gooyey, labada qabri ku kala taagay ee yidhi waxaan aan rajaynaynaa in lagaga khafiifiyo intaanay labadaa geed aanay engegin. Marka khawfka inuu qofku ka cabsado camalkiisu inuu markaa buro maaha dembiga inaanu ogeyn, dembigii uu ogyahay, laakiin waa inuu ka ilaashado inuu dembigaasi yahay dembi camalkiisa burinaya inuu yahay ayaa laga yaabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.